Waan ordi karaa oo dagaalkana waan aqaanaa. Maalintaabuu hadalka ilaa shalay oo u dambeysay uu waday Muuse. Midda labaad, annaga dee rag Gadabuursiyaa baa dhulkaa jooga. Gadabuursiguna waxaan ku ogaa dee ilbaxnimaa sheeganaayo, aqoon baa sheeganaayo. Annaga ragga iyaga ciidanka ku jira ee dhulkaa joogjoogaay wanagoo telefoonadan waaweynna malaha ma haystaan. Adduunyada qaabkan isku beddeshayna ee aan arkayana uma muuqdaan. Waxaan arkaynaa dhalinyar yaryar oo ciidamada ku jira oo reeraha caayaya oo qabiilada caayaya oo moobila haysta. Malaha iyaga waxaan aanu ka hadalnaay iyo hadalka iyagan iyo waxa aan dirnaay malaha ma gaadho. Waan garan waaya, mise waa rag iyaga laftarkoogu maxaabiis ah oo sida mataqaanaa qaar loo xidhxidhay bay u xidhxidhayan, ilaa ciidan fara badan oo mataqaanaa baa naga jooga eriyada. Markii la xidhay maahay, barkii kalena way joogaan. Markaa dadka iyaga laftarkoogu ma arka dabkaa lagu shubaya caawa qaar dhalinyar ah oo waqtiyooyin dambe la soo qaaday. Iyaga laftarkooga Ceerigaabiyo dhulkan baa loo qayqaybiyey oo maalmihii u dambeysay la gurgurayo oo mataqaanaa isku bedel baa lagu odhanaya, lasoo qaaday, waa la geeyey meesha. Annagu malaha waa halkaa dabkuun baa lagu shubaayo, cid meydkooga xitaa ma aragno. Inuu noo maqan yahay ina kayagii dagaalku ku jiraa un baanu nadhaanaayo, safar halkaa uu fadhiyaa, cid ka war haysaana ma jirto. Marka waxa weeye waa halkaa dhibaato kale oo ayaa kasoo ifbaxday, caawayna bilaabantay. Waa meeshii labaad iminka reer Laascaanood Sool bay gacanta ku dhigeen, haddana Sanaag bay gacanta ku dhigayaan. Cayn oo qura gobolkii dannaa ka maqnaanaysa. Tusaale ahaanna waxay noogu filan ra'iisul wasaaruhu maalinkii daweyda uu khudbadaynayey wuxuu yidhi mataqaanaaye gobol dhammaystiran reer Laascaanood ma hayaan. Tusaale ahaan maamulka Somaliland iyo maamulka Soomaaliyana sibay u wada shaqaynayaanoo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa halkii jaamace waddanka hooyo maamul baa lagu leeyahay oo uu maamuli garan laayay isaga laftarkiisu, iyaga laftarkiisu dowladda federaalka Soomaaliya dhiiqay dhex fadhidaa waddanka hooyo maamulo oo Xasan Sheekh Maxamuud oo qaybtaada gooso waddanka u tali baa lagu leeyahay, taladii qaabkii ugu talinayay buu garan laayay. Midda xigta ee meeshan caawa aniga iiga muuqataay waxa weeye xisbigii waddan iyo halkan rag badani ay nagu wareeriyeen ee beryihii horena ay colaadda iyo dhibaatada inaga ay nagu hayeen. Markii ay Somaliland dagaalkeeda lagu jiray la odhan jiray Gadaburso dagaalama, markii ururkiiyo siyaasaddii loo ogolaaday inay nagu yidhahdeen Somaliland waa qasab oo muqadas. Bal caawa maxay iyaga laftarkoogu reerkii Garxajis dareemayaa baan weydiinaynaa oon leenahay waar inaga maxay niiga qoondaysan dabkan inigana caawa laynaga soo doontay iyo deegaanadiinii iyo dadkii nabadda ahaa ee shalay walaalaha ahaa caawa lagu shiday ee caawa geel baa la dhacay oo mataqaanaa laga dhacay. Maanta geelii la dhacay iyo reerihii baa isku mataqaanaa dhibaato iyagana la dhex dhigay. Iyaguna caawa maxay dareemayaan? Waayo kolka dadka deegaanka ee ood wadaagta ah ee inan iyo abtigii iyo dab lagu shido colaadaasi ma guuto oo ma hadho oo wiilba wiil buu uga dhaxlaa. Iyaga laftarkooguna waxay caawa dareemayaan baanu sugaynaa. Oo iyaga dabka waa lagu shubay, si waxa loo soo geliyey qaab farsamaysan baa loo soo geliyey, bariga oo dhan in la ololiyaa la rabaa. Markaa reerkeenna Gadabuursiya innaga reer ahaanna war waxay nooga qoondaysan dhalinyarta Gadabuursiya halkan jooga qorshaha uga yaal iyo hawsha halkay marayso iyo waddanka kolkuu dhinaca ka soo olo adiguna nabad iyo wanaag ku naaloon maysid. Dhaqaala darrana waddanka way soo wajihi, ilaha dhaqaalahana hadhow waa la kala xoogi oo waa la kala qaadan oo nin waliba meeshuu degay buu dabada gelin oo degan yahay buu xoog ku fadhiisan. Waxa weeye in nabadan la sii wada hayni maayo oo nin waliba caade u fadhiyi maayo oo qoyanaan oo rays dabada ku hayn maaye. War waxayna sugaysa maalin mataqaanaa caagada biyaha barhkeed laysku dilo ayaa soo socota. Waayo biyaha aad horkooda aragtaa dabadoodu maxay noqon baa la yidhi oo dagaalkaa bari ka bilowday adigana saamaynteeda iyo dhibteeda uu kugu yeelanayaa, daga uu ku saamaynayaa. Marka raggan Garxajisna doorashada loo diiday la yidhahdo waxbaa lagu daray oo waa la joojiyey, iyaga laftarkaygu Hargeysa iyo Burciyo eriyada ay degaan bay ka bilaabayaan oo ilaa de waxaa la isugu soo dhici maxaa la yidhahdaa meelaha.
Soo qabso xasanada. Soo galo caadi, bishkeed male, waxun baan ka sheekaynaynaya. Nin dagaalamaya nin baan dagaalaminba waa waxa waa ablaablaynaynaa. Soo gal, ku soco.
Ha inadeero, colaad waa la arkay. Colaad waa maaragtay daday ku bilaabantay baynu nahay. Colaad waan la soo kornay, laakiin colaadii baa qaabyo kala duwana. Marka inadeer ninkaa mataqaanaa xasanadow, waxa weeye colaadi kaa maqnaan mayso. Waxaa la yidhi nabadda maanta haddaad leedahay colaad ma hayno, colaadda qaabkan maanta Ceerigaabo loo geliyaa lagu gelinayaa. Waynu fahmi laana innaga colaad xag walba waa laynagaga dhawaaqay, haadaan masuur baa laynagu qaaday, si walba colaad waa laguu geliyey, xag walba waa lagaa qaaday, si walba waa loo yimi, adaa kici waayey, reerkii kacayaa damba kolba la gelinaya. Marka colaaddu adiga adoo fadhiyay kuu imanaysaa. Dee qaabkaad uga gurguuran anu ma garanayo qaabkaad uga gurguuran, dee anu sheegi maayo in adeer ee laakiin colaaddu way soo socotaa. Ama futada dhulka kusii hayo colaad ninaan arag baad haya Gadabursow, ama mataqaanaa sidaa ugu sii fadhiyo oo maalinka labaad ee gooshaanta laynoo wareejiye ee laynagana kala jeediye een is raadino een idhaahdo nin Gadabursi agtaada aad ka weydo nin kale aad ka aragto, maalinkaa bay ahaanaysaa. Inaad ugaas waan ka baxay maaragtay meesha waa
Noo maamul dee Amiir, waad fadhidaa insha Allah. Gabadhaas harasi insha Allah kaa xasarada soo qabto.
Cumar Ismaaciil baa yaa markii hore soo
Waa aniga waxoogaa baan baxaya, yar suga bal, waxoogaa baan baxayaaye. Waxa weeye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Horta waxa waynu aragnaa waxa la wado iyo waxa Ceere Gaaba ka dhacaya iyo waxaas waa colaad. Colaadina waxay leedahay dhibaatay leedahay, mar kasta dhibaatay keenaysaa. Anigu nasiib darro waxaan u arkaa meeshii reer reer bay noqotay, jabhadaa bilaabmay. Tolkaygada buursi barina way joogaan kuwii dhagaha la'aa ee dhaandhaamiintii ee $50 ku dhimanaya ee kolba dhinac loo eryanayo. War nasiib darradu waxay tahay dadkani ma dad wax maqla miyaynay ahayn?
Inaad addoonka waxa weye qofka addoonkaa moobeelkaa laga qaadaa, moobeelkaa loo hayaa, kuwani geeridii nebiga ma ogaba waxa dhacaya.
Maya inaadeer, waabay ina maqlayaanoo waxaan leenahay $50 buu ku dhimanayaa.
Maba haystaan moobeelada, waa laga ururiyay inaadeer, moobeelba ma haystaan.
Dee waa si dee sidaynu wax ugu sheegnaa dhaandhaamiintan? Ileen meeshii jabhad bay noqoto, waynu aragnaaye.
Faamilkooda ha loo diro. Faamiladooda ha loo diro, ha la idhahdo u taga soo kaxeeya.
Maya Odayaasha, maya, odayaashan boor kuwan Boorama joogay maqlayaan. Anagu dee hadalka inay qaataan ay tahay ee nabadba iyo dowlad baa meesha ka jirta ay tahay waynu aragnaa. Habar Jeclo waxay samaysatay ciidan beeleed, Garxajis ciidan beeleed buu leeyahay, Habar Awal way leedahay. Meeshii dowladi ma jirto. Runta marka la doonayo, adiga maxaa kuu dana? War kan dhaandhaanka ee $50 ku dhimanayow, amba odaygan Boorama joogee dowlad baa jirta lahow, meeshii way isbeddeshay, 91 bay dib ugu noqotay. Dee dib u fadhiisto oo dadkiina wuxu sheega. Xataa qaar cusub bay gurayaan. Leesh ma waxaan maxay yihiin? Miyayna dad bili'aadan oo xisaabtamaya oo aqlile oo damiirle miyaynay ahayn? Waxaad ku dhimanaysaa maxay tahay? Laba reer oo qabyaalad isku haysta.
Weydiinaya Cumar, waa Siyaasi baa tahay inaadeer. Kuwan cusub halkee lagu gura, halkee loo wadaa? Ma Ceerigaa baa la geenaya?
Waar berri toolay kuwan dee maamulka jooga odhanayaan keena. Runta aynu isku sheegno. Waad fahantay soo maaha? Ee dowladda u arkaa inay dowladdii ay meesha ka jirto, ma garatay? Saajin baa berri toole iman doono oo odhan doona ciidankeena iyo dadkeena. Kuwii hore baanu uga sii diganaa. Marka waxaan leenahay meeshan waxba ma jiraan, waxay noqotay meeshii jabhado. War nin walba dadkiisa iyo dalkiisa ha ku noqdo, waayo xarbi ehli lama galo, waa naar baad kala kulmaysaa xarbi ehli haddaad gasho ood ku dhimato qabiilo dad is haysta. Dhibaatadu waa taa. Markaa dabka iga dhacayee sii wadaa dadkana sidii wax loogu sheegayo Gadabuursi waxa loogu sheego.
Cumar Ismaaciil, waad mahadsan tahay.
Nimankaa meesha jooga ciddii gaadhsiin kartaa ha gaadhsiiso.
Kolley wax sheegu Waad mahadsan tahay nader. Wax sheegu qaabo badan baa jiro. Waxaa laga yaabaa weli inaynaan isku diyaarin habka aynu messageka tolkeen uu inaga rabo aynu u gudbinayno, oo waxaad moodaa inta badan inaynaan dariiqii la rabay inaynu marro iyo halkii la rabay inaynu taagnaano maantoo kale xaaladdan taagan inaynaan taagnayn baad moodaa. Midda kale, Isaaqa iminka ninkaa isa sheeg, macalin Samafale wax badan oo waaqiciya buu inoo taabtay in miyir qabla'aani ay jirto xagga beesha walaalaheena ee dhexe ah, oo waayo Hargeysa maanta markaa la yidhaahdo Lughayaan siinay badda Lughaya Etoobiyaan siinay, haddaad tidhaahdo waa qalad. Iminka dhalinyar badanoo waxaa jira ama dad waaweyn oo aqoon-yahan ba isku sheegaya oo Isaaqa oo warkaya inaad xasid tahay adiga oo moogtahay waxaad ka shaqaynaysaa aad iyaga lid ku tahay, oo dhulkaaga waan bixinay, ixtiraaf baanu siisanay, haddaad ka soo horjeesato dee inadeerow annagaad lid nagu tahay iyo noloshadeeda iyo dowladnimadayada iyo nidaamkayga ka xuntahay. Maanta markaa 34-ta sannadood ee experienska ay Gadabuursi haystaan waxay ahayd xaaladahan taagan laba mid inay ku wajahaan, laba mid inay ku wajahaan. Hadday Gadabursi leeyihiin waxbaanu la leenahay Isaaq oo waxbaanu wadaagnaa, inay noqdaan garsoore xaqa oo runta sheego oo ummaddan dagaalka la geliyey iyo buuqan taagan saamayn ku yeesho oo nabadayn ka dhex sameeya. Haddii aanay waxba lalahayn, waxay ahayd waxaa ay sheeganayeen ee ah Awdal State in ay saboor gareeyaan oo dhaqaale iyo ciidan iyo talo intaba ay ku garab istaagaan adduunka. Even xataa hoggaankaagu hadduu xun yahay, markaad adigu hoggaanka xun markay ka dambeeyaan dhalinyar dhiifoon iyo dad caqli iyo talo ku jirto oo wanaagsani markay ka dambeeyaan waxbuu dhaqaajiyaa. Waayo isaga laftiisa, hoggaanka laftiisa la tilmaamaa, hoggaanka laftiisa, hoggaanka xumaaday laftiisa la toosiyaa oo intaa reeraha laga istaago.
Taladiisa qalloocan saamayn lagu yeeshaa oo talo qurux badan laga soo saara. Maanta markaa waxaad mooddaa waxaynu inuu ku soo ururay iscanaanasho dhexdeenna ah, inaynu canaanno odayaasha waaweyn ee qoorta xirxiran leh ee inoogu jira nidaamkaas, nimankaa dhashooda magtoodii qaatay ee aan nasab iyo isir iyo dhaqan iyo qoys midna ka naxayn, waxay ka shaqaynayaan aan la oqoon, inaynu eedayn meeshan ula fadhino. Eedayn laynagama raba, waxa laga rabaa laba mid: inaynu gacan wax kaga qabanno, aynu ka hor weecinno dadka talada aynu haynay wanaagsan, innagu inaynu dalkii geyno, waayo degaankeenni iyo dhallinyarteenni diyaar bay noo yihiin. Marka horta fidmadan taagan hadda ee maanta ay oo u dambaysay ay saddexdu dhimatay la sheegayo, Ilaahay ummaddan ha kala qaboojiyo, waayo dhiigga Islaamka Ilaahay waa inaga xarimay. Waxaa la isticmaalaya xaabada laga dhiganayana waa da'yar, waxa wax isticmaalayaanna waa 60 jiro iyo 70 jiro dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay soo tababartay, kharash ku bixisay, Maraykan iyo Ruush u dirtay, way wax soo bartay. Wey wiil yaroo canjeero ay hooyadii ku soo korisay oo aan maalin semester laga bixin oo iskoolka wax ku dhigtay lacag ahaa weeyaan kala isticmaalaya. Adduunkana ninka ragga ah waxaa la isticmaalaa marka ay bela taaganta, laakiinse nacaskaa taliya sida caadiga. War heedhe, waxaa lanaga rabaa innagu inaynu yeelanno ujeeddo iyo kajeeddo. Macallin Samafale waxa weeyaan iminka habeen dhaweyd baan wallahi dhegaysanaya ninkaas, wuxuu yidhi niyo waxyaala badan baa igu soo gaaro oo dhibaataa hawsha aan ku jiray cadaalad doonka ah, wax badan oo dhibaataa igu soo gaadhay, xataa reer iyo yaa igaga dumay, waayo qurbaha nin joogo oo ubadkiisi iyo reerkiisi ay kala fogaadeenna waad qiyaasi kartaa halista ay leedahay. Heerkaas ayuu gaadhay. Waa ninku markuu hadaf iyo ujeeddo leeyahay weeye. Qofku markuu hadaf iyo ujeeddo leeyahay ay wax u kala soocan yihiin buu maraa marxaladaha. Marka may lagu jiraa Gadabursow inay wax u kala soocan yihiin oo xisaabin kara wakhtiga aynu joogno, tilmaamini kara waxaan aynu taagan iskoyskan aynu marayno si aynu uga gudbi karno. Aad baan idin salaamayaa. Soo dhawow Cusleyow ama Suldaan Cali. Suldaan Cali baan odhan lahaa. Suldaan Cali baa kolley.